Nin baa laga tilmaamaa, kitaab buu wax ka qoray, kitaab sabirka ayuu kitaab ka qoray nin sheekh. Sabirkii, axaadiistii, aayadihii, aahaartii, qisaskii, aayado cajiiba, si cajiibuu sabirka ooga hadlay. Wiil dhallinyaraa kitaabkii sidaa uu eego, kitaabkiibaa cajabiyey. Meesha waxaa sabir rooraya iyo aayadihii sabirka: ina Allaha yuxibu saabiriin, wallahu yuxibu saabiriin, wallahu maca saabiriin, wabashiri saabiriin. Anwaar cajiibu meesha ku arka. Kii yaraa xorqaysan baa sheekhu u yimi. Kitaabkan yaa qorayo? Anaa qorayo, madbacaddanna wuu yaallaa, bilaash baan kugu keenay, xataa gurigaan ku hayaa kutub badan. Wiilkii yaraa, wiil yaroo xagga suuqa iyo waxaa u badan, sheekhi bal inuu tijaabiyo doonay, dhirbaaxuu qaado, sheekhii buu web kaga siiyey. Sheekhii bay indhii casaadeen, isaguna faragurgur buu ku soo wareejiyey ilaa dhabanka kale. Ya wuu sabri waayey, moogtahay. Markuu dhirbaaxo u dhuftay, kii yaraana dhinaca kale oo dhan buu caseeyey sheekh. Markaasuu kii yaraa intuu yaabuu yidhi: "Waryaha Sheekh hebelow, adiga kitaabkaaga kolka anfucuu," yidhi, kadib anigana i anfacay. Kitaabkan sabirka aad ku qortay adiga ha ku soo anfaco, ha ku soo anfaco. Waxaan uga jeedaa, walaalayaal, maanta gaalada waxay koobaadii ku saamoobayaan waa dhaqankeennu.